Siduu nabiga alay slat slam bulshadii Carbeed ee markaa khilaafka iyo qabiilkii wax walba dhex yaalay uu u bedelay. Islaamku wuxuu kasoo dhex baxay qalbuljasiira alcarabiya, bartamaha jasiiradda Carabta. Mujtamacii Carbeed oo waqtigaas noolaa, Carabtu saddex qaybood kala ahayd: Carab alcaariba iyo carab almustacriba iyo carabtii baaba'day. 13 sano nabiga alay slat slam wuxuu ku qaatay magaalada Madiino, Maka Almukarama. Asaga ayaa Allah subxaana watacaala uu cilmi iyo manhajkii uu ummadda ku hogaamin lahaa Ilahay uu ku diyaarinaya sal Allahu alay wasalam, oo asaga Ilahay baa subxana wataala diyaarinaya. Sidaa markaa 80%, 80 suuradood oo Qur-aanka ka mid a, yaan dhihin 80 suura, waxay kusoo degatay Maka Almukarama. Kulluhaa akhlaaq iyo diin iyo qisas ay ku ahaayeen. Goormuu wax bedelay marka rasuulka sal alay wasalam? Markuu Madiine imaaday. Markuu Madiine imaaday oo bii'adii Madiine uu usoo wareegsaday, uu xorriyad wax ku maamulo uu helay, siduu wax u bedelay? Marka xaguu wax ka bilaabay? Alcilmuu ka bilaabay. Masjidkuu dhisay, takwiin markas cilmi uu sameeyey, markas cilmi ayuu sameeyey, uu ku aasaasay dadkaas uu maxay ahayd rabo inuu bedelo, meel laga maxay ahayto cilmiga lagu baro oo jahliga looga saaro, oo jahliga looga saaro. Kadibna markaa masaajidka markuu dhisay, guryihiisana uu dhisay, magaalada Madiina waxaa ka socotay dagaal ahliya ka socday, dagaal qabiil baa ka socday. Oo hadda anaga maanta 30 sano laleeyahay, dagaalkaas 120 sano uu socday, saddex jiil, afar jiil uu socday, oo laba qoys yaa maxay ahayto yaa baabaha iska dhigtay, ilaa hal qoys uu ku sigtay inuu dabargo'o oo baaba'o. Marka labadii qoys, laba qoys oo wada dhalatay ahaayeen, Yuhuudda la deganeed. Labadii qoys colaadoodii iyo qabiilkoodii meesha uu ka saaray, uu ka saaray. Darsigaana maanta waxaan leeyahay markaa dagaalada gobollada ka socda ama qabaa'ilada isku haysan ama deegaanada eber laysaga dhigay, dadku inay wada dhasheen oo laba qabiiloo daris ah oo wada xidid ah oo walaalo ah oo haddana is cunaya ama waxaa macno lahayn isku haysto, oo dowladdii dhexe ay ka maqan tahay. Marka labadii qabiilba wuu mideeyey, wuu mideeyey, wuxuu ka dhigay dad walaalo ah. Hal magacna wuu u bixiyey, hal magacna wuu u bixiyey, Ansaaru Rasuulillaah, Ansaaru Rasuulillaah uu u bixiyey. Marka dagaal marka 120 sano socday iyo nebiga calayhi salaatu salaam soo afjaray. Oo marka magaaladii Madiine waxay ahayd meel haddana qandhada iyo xanuunka uu ku badan yahay. Ilaahay buu baryey oo wuxuu ka dhigay, Ilaahu magaaladan na jeclaysay sidii Madiine. Marka biia wuxuu soo saaray oo rasuulka maxay ahayto munaasab ku ah inuu dego, center u noqoto, caasimad u noqoto. Marka bii'adii haddana Ilaahay baryay inuu kale bii'a oo dadka ku xanuunsadan. Saxaabada markay soo degeen, ay imaadeen, ay ku qandhadeen oo ay ku ware maxay ahayd ku xanuunsadeen, bii'adiina Ilaahay buu u baryay oo ka dhigay meel munaasaba oo maxay ahayto wax laga aas-aasi karo, waxna lagu bedeli karo, oo lagu bedeli karo. Marka dadkii Ansaar u bixiyey, masaajidka uu sameeyey. Masaajidka muxuu ahaa? Wuxuu ahaa saldhig military uu ahaa, wuxuu ahaa makaan lilqaadi, maxkamada oo dadka lagu kala saaro, makaan lilcilmi, Qur-aanka lagu kala bartuu ahaa, safaarad dadka maxay ahayd wafuuda Carabta u imaana ku xaliyo ahaa, maxay ahayd meeshuu asaga fadhiyo ahaa. Markuu ay dadkii magaalada isku haysta u walaaleeyey, haddana heshiis wuxuu la galay qabaa'iladii kale intii soo aan soo islaamin, islaamka qaadanin, oo maxay ahayd iyo asagana haddana heshiis la galay. Kadibna Yuhuuddii buu haddana la galay dastuur wuxuu soo saaray. Haddana maxay ahayd saxaabadii soo qaxday ee guryahoodii iyo noloshoodii kasoo tegay, muhaajiriin, iyo haddana wuxuu dib u mideeyey ansaartii. Oo marka labadoodii waxaa loo bixiyey asxaab Rasuulillah. Dadkii soo qaxay oo isaga kamid yahay muhaajiriin yaa loo bixiyey, dadkii loo imaadana ansaar u bixiyey. Ayagoo dhan isku wada daray, ayagoo dhan buu isku wada daray mujtamac islaami, takwiin mujtamac islaami. Markaasuu shuruudo iyo dastuur nabawi uu u sameeyey, qawaaniin ay ku kala baxayaan iyo maxay ahayd sida loo kala maamulayo iyo u dejiyay dastuurkaas. Ilaa maanta waxyaabaha la isticmaalo, dowladaha isticmaalaan ku jiraa. Annagana waa naga maqan yahay, annagana wuu naga maqan yahay. Marka dastuurka markuu sameeyey, mujtamacaasna uu sameeyey magaalada Madiino, marka kadib qabaa'ilada kalento haddana wuxuu la sameeyey nidaamulmusaahara. Nidaamul musaahara wuu la xididay, wuu la xididay qabaa'ilada Madiine la deganaa, xilfi isbahaysi uu la sameeyey. Ayagana haddana wuu la sii xididay, ayagana haddana wuu la sii xididay si colaadda u yaraato, sidii colaadda u yaraato. Sidaasaa marka maxda qabaa'ilo fara badan oo markaa isaga colaad ku hayay, markuu gabar ka guursaday, khalaas, colaadooda waa dhamaatay. Bulshadaas marka hal maray marka mujtamacii Carabta 5 sano gudahood ayay hal mar ku bedelmadeen, waa hal mar ay ku bedelmadeen, oo waxaa soo baxay dad wanaagsan. Markaasuu Rasuulka sal alay slam akhlaaqdoodii iyo iimaankoodii iyo axkaamtoodii wixii dhan uu ka dhisay, ilaa ayaga ay noqdeen dad islaamka maxay ahayd qabaa'ilada kale u geeyay.
Markaa sanadkii lixaad markuu maray oo dagaaladii uu galay, maxay ahayd, uu Quraysh la galay, lixaad markuu maray Khaybar uu la wareegay, bulshadii Carbeed dhammaantood way bedelantay, dhammaantood way bedeladeen. Maka markuu la sii wareegana wayba kasii, maxay ahayd, way kasii ballaaratay. Oo markaa waxaa bilaabatay wufuuddii qabaa'iladii Carabta dhan inay Nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimaadaan, inay u yimaadaan. 70 wafdi ayaa u imaaday markii khabarkii isbeddelka dhacay uu arkay. Marka isbeddelkaas muxuu ku imaaday? Islaamnimuu ku imaaday, iimaanuu ku imaaday, tadxiya dadka in waqti la geliyo ku imaaday, maalgelin saxaabada rasuulka sal ly slam qabaa'iladii badwiga u imaan jiray ee baadiyaha ka imaan jiray inuu siin jiray qaniimada siin jiray, jisyada siin jiray, sakooyinka siin jiray, maxay ahayd, saf saxaabada islaamka dhaqaalu ku bixiyay Nabiga calayhi salatu wasalaam. Marka dadkii way bedelmadeen, marka dadkii way bedelmadeen. Marka ayagii wax bedelay yaa ayakana rasuulka bedelay sal ly slam, ayaga adduunka dhan intiisa kala bedelay. Marka sanadkii sagaalaad maray 70 wafdi yaa rasuulka sal ly slam fadhigiisa ugu imaaday, fadhigiisa ugu imaaday. Muxuu ku imaaday? Juhdiyu ku imaaday iyo dadaal. Sidaasaa marka mujtamaca muslimka islaamka u yahay manhajka maanta ummadda muslimka u baahan tahay, ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay, in dadka la bedelo, in dadka la bedelo oo bilcilmi lagu bedelo, oo jahliga laga saaro, badaawada laga saaro, isqabsiga laga saaro, maalgelinta iyo wax laisku ogolaa laiska saaro, xasadnimada iyo lugooyada laiska saaro. Oo rasuulka salaada, maxay, Soomaalida Carabta kama liidato. 120 sano dad isleynayay yaa colaadooda lasoo afjaray, lasoo afjaray. Oo marka dadka marka in la isku soo dhaweeyo oo daa'irta soo korayso, qabyaaladda la dhaxal siinayo, colaadda la dhaxal siinayo, maxay ahayto, isqa qabsiga aan dhamaanaynin, siyaasadda aan lagu heshiinaynin, dagaalka, maxay ahayto, deegaamada iyo baadiyaha maanta aan dhamaanaynin, oo xoolo la isku haysto ama ceel la isku haysto. Kulli waxaa noogu filan siduu Nebiga calayhi salaatu salaam dagaal 120 sano socday usoo afjaray, uu usoo afjaray, qaabku usoo afjaray in dadka la walaaleysiiyo, la isku soo dhaweeyo, la xididsiiyo, colaadaha la tirtiro. Taana waxaa waaye dadka ahlucilmiga, ducaadda, maxay to maxay to maxay waxgaradka, siyaasiyiinta, kulligood mas-uuliyad ka saaran waa qofka colaad ilmaha inaan colaad la dhaxal siinin, colaad la dhaxal siinin, oo markaa la noqdo dad qabyaaladda ka dhamaado oo dowladnimada iyo madaninimada barto, magaalo joognimada iyo dowladnimada. Marka kulamaa markasta oo marka qofka dadka iyo dowladda yaraato, kulamaa qabiilku uu xoog bato, kulamaa dowladda ay xoogaysana qabiilku u yaraada. Ummadaha hormaray qabiil kuma xisaabtamaan, qabiil wax kuma qaybsadaan, deegaano iyo maxay ahaato iyo waxaa lagu qaybsadaa aqoona qofka lagu qaybsadaa, wax lagu kala qaybsadaa. Marka waxaa leenahay manhajkii Nebiga inaan raacno, islaamka manhajka waa ummadaha bedeli karo, ummadana bedeli karo, waa diinta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.